Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaanu soo qaadanaynaa arrintii loogu yeedhay hantidhowrka guud ee qaranka oo shalay tole ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo daraad guddiga dabagalka hantida qaranku markii ay jeedisay warbixinteeda ay golahu falanqayn iyo faallo iyo wax iska weydiin iyo xog ururintii ka soo baxday hawshii ay hayeen oo markaasi ahayd tu run ahaantii qaabaysan, wax badanna ay dee ka dhiman yihiin, wax badanna ay dhammaystiran yihiin, iyo siday u keeneenba ay noqotay in qaababka qaarkood looga baahan yahay inay tahay in ciddii matalaadeeda lahayd looga baahan yahay in golaha ay hor keento si su'aalo looga weydiiyo meelaha mugdiga uu ku jiro. Haddaba golaha wakiiladu maadaama horta tallaabada uu qaaday, waxaynu markaas soo dhaweynaynaa tallaabooyinka oo aan laga haynin golihii hore ee 15-ka sannadood fadhiyey, oo aynu ku boorinayno leenahayna waynu ku taageersannahay in ay maadaama oo ay yihiin qaybtii ugu horreysay ee bilaawda hawshaasi aynu ku ammaanayno, inta kalena ay la qabsan doonaan. Run ahaantii marka laga soo bilaabo 17-kii, 18-kii, 19-kii iyo 20-kii oo iminka shalay toole la ansixiyey, iyadoo markaasi goluhuna aanu u dhammaystirnayn oo hawshaasi falanqaynteeda xitaa cidtii gashay ay ka gaabsay, in badanna ay gaadhsiisay halkii loogu talagalay, ayaa waxaynu eegaynaa bal qaabkii uu markaas jawaabaha u bixiyey oo shalay toole warbaahinta badankeedu ay soo bandhigaysay oo keliya su'aalihii golahu ay ka weydiinayeen ama xildhibaanadu ay u soo jeedinayeen hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoo markaas jawaabtiisa laga jaray oo inta badan warbaahintu aanay soo qaadan. Laakiin halkan bal intii markaa saacaddan iyo xogaaga ku jirta 20-ka daqiiqa ah bal waxaynu ku ogaan doonaa jawaabaha iyo su'aalaha markaasi ay isdhaafsadeen xeerlaaliyaha hantidhowrka guud ee qaranka iyo xildhibaanadu. Waxaynu laakiin ku boorinaynaa in xeerka 76 ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka uu yahay mid la ansixiyey 2016-kii aakhirkeedii, taasoo noqonaysa xilligii markaasi gabagabadii dowladdii hogaaminayay Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ahayd dabeeqadeedii 8-dii biladii ugu dambeeyey in lagu ansixiyo, taasoo aanu marin qaybtii xeerdejinta ee golaha guurtida, iminkana aan lagu soo celin wixii ka dhiman iyo wixii lagu dari lahaana ay u baahan tahay maanta goluhu waxyaabaha ay wax iska weydiinayaan ee uu markaa ku soo bandhigay buuggiisa markaasi uu soo gudbiyey hantidhowruhu golaha wakiilada in qaybaha qaarkood ay markaasi hadal jeedin iyo qaybo kala duwanba ay in badan ku celceliyeen, taasoo u suurageli weyday in sidii loogu talagalay ay shaqadooda u qabtaan. Waxaynu ognahay marka la marinayo guud ahaan meelaha markaa maaliyaddu ay ka soo xarooto, waxaa la siiyaa ama uu hantidhowrka guud soo qaataa qaybaha loo yaqaano GR-ada, oo noqonaya qaybta loogu talagalay in madbacadda qaranku ay daabacdo, oo noqonaysa dowladdu inay yeelato madbacad qaranku leeyahay si ay u noqoto inaan cid kale koobiyada la daabacay aanay u bixin karin ama ay noqdaan qaar serial number la raaca leh. Mid kastoo la isticmaalay iyo sidii loo isticmaalayna ay ku soo dambayso, maadaama tiradoodii iyo raadraaceediiba uu hore u hayay hantidhowrku, aakhirkana markuu soo xidhayo xisaab xidhka iyo nidaamka ka dhexeeya xisaabiyaha guud ay noqonayso in lagu muujiyo halkaa. Arrimaha haddaba ku jira akownada kala duwan ee ka muuqda buuggan xisaab xidhka 2020-ka oo markaasi goluhu wax badan runtii yani ay ka iftiimiyeen waxna ka weydiiyeen, ayaa waxaa ka soo baxay qaybaha markaa ugu muhiimsan inaanu xitaa hantidhowruhu xusin in ay jirto qaybtii loogu talagalay xeer ahaan, maadaama laba xeer uu leeyahay, kan markaa aynu saluugsannahay ee aan la marin guurtida ee haddana saxeexan ee ansaxa ah oo u baahan in isaga dib loo soo celiyo oo wax laga qabto, iyo ka loogu talagalay cidda hantida qaranka lunsata in isna wax lagaga qabto, ciqaabtiisu ay ka bilaabmayso cidda lunsata 100,000 oo Somaliland iyo wixii ka badan, taasoo markaa ciqaabtiisii iyo xukunkiisii iyo qaabka markaasi ay u raacayeen garsoorku iyo cadeymaheedii ay ka xusan yihiin sida wax loogu qabanayo cidda hantida ku tagrifasha. Guud ahaan halkan wuxuu kusoo bandhigay su'aalaha marka laga weydiinaya hantidhowrka guud inuu yahay xeerkani mid casriya oo jihaynaya qaybaha markaasi caalamiga ah ama raadadka loo raaco hantidhowrada guud ee caalamka sida ay u shaqeeyaan, ama institutionka guud ee inta badan ka taageera caalamka, haday tahay hay'adda markaasi Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan ururinta xogaha hantidhowrka iyo musuq maasuqu heerarka uu gaadhsiisan yahay dalalka caalamka, mid walbana heerkeedii lagu soo gudbiyo, yacni warbixin sanadeedka markaasi lagu soo saarayo caalamka wadamadiisu.
Heerarka markaasi musuq maasuq ee ay kala leeyihiin qaaraduhu. Marka aynu haddaba doonayno golaha wakiilada iyo jawaabaha iyo su-aalaha halkan la isku dhaafsaday, waxay noqon doontaa tu baraarujisa howlo fara badan oo hore aan waxba looga qaban jirin, laakiin maanta ay noqonayso maadaama golihii kan ka horreeyey hawshan ay dhex martay wada shaqayneed hanti dhowrkan iyo qaybtii hore ee 15-ka sannadood fadhiday, wixii markaa uu ka magacaabnaa shantaa sannadood intii uu kasoo gaadhay iyo hanti dhowrkii ka horreeyey siday u wada shaqaynayeen, laakiin ay noqotay in institution ahaan, maadaama magaca golaha wakiiladu uu yahay qori isku dhiib sida xukuumaduhu ay isugu bedelayaan, in maanta magacii iyagoo matelaya golihii ay su-aale ka weydiiyaan, taasoo markaa horseedi doonta in wax kasta oo dhiman ama u baahan in wax laga qabto berri toole ay ku baraarugi doonaan ama ay ku baraarugsanaan doonaan xildhibaanada maanta golaha fadhiya ee doonaya inay wax ka ogaadaan ama xogtii uga soo baxday buuggan iyo kormeerka ay sameeyeen guddidu wixii ka iftiimay ay markaa bulshada usoo gudbiyaan, taasoo noqonaysa in bulshada qaybaheeduna bal hanaanka markaa hanti dhowrka uu shaqeeyo iyo hanaanka uu u gaabiyey labadoodaba galdoolada halkaa ku jirta inay ogaadaan, oo ay noqoto qaabkii wax looga qaban lahaa iyo qaab dheeli tiran oo ah kii markaasi loogu talagalay inuu hantidhowrka u shaqeeyo, isagoo aan markaa cid food saare ah ama cid ka dambaysa ama cid markaa u daba fadhiista aanay jirin ee xorriyadda dastuurku siiyey isticmaalaya. Ay noqonayso xeerku haddii aanu ku dhammaystirnayn in dib eegistaasi wixii ka dhiman lagaga kordhiyo. Intaa waxaynu ku boorinaynaa baraada bulshadu inay run ahaantii hoos ugu daadegto oo ay ka bogato wixii ka soo baxay shalay tole weydiimaha iyo jawaabahooda, oo ay ku dhugtaan kuna falanqeeyaan kana soo saaraan wixii galdaloolo ah ee halkaasi ama dhaliila ah ee ka muuqda. Waa Biji Media oo idinle xogtan aynu wadaagno wixii markaa faaliyna oo inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Su-aasheeda u horeysa, nidaamka dakhligeena lagu ururiyaa afar madax in lacagtaa loo qabtaa xeerarkeena dakhliga la xidhiidha iyo xeerarka maaliyadda ku cado ay sheegayaan ee dhaqangalka ah. Afartaa madaxa lacagta loo ururinaya waxa weeye lacagta guud ee dowladda dhexe loo ururinayo, 10% degmooyinka customiska leh, 2% labada gobol ee bariya, 12.5 kab dowladaha hoose ah. Afartaa madax xeerarkeedana way ku cadyihiin. Xafiis sarkaal kastoo lacag qabto oo maaliyadda meel u fadhiyaana intaasoo madaxda ku jiraa, taa waynu isla wada ognahay. Xafiiska hantidhowrka guudna waxay mas-uuliyaddiisu tahay ilaalinta hantida qaranka sida qodobada dastuurka iyo xeerarka ku cad iyo dakhliga sidii loogu talagalay loo isticmaalay. Mudane hantidhowro guud, waxaan anigu dib review gareeyey ilaa 2000 iyo xisaab xidhkan 20 iyo 2019-kii. Markaan dib u review gareeyey xisaab xidhkaa soo xidheen weeye. Tusaale, 12.5 kabka dowladaha hoose markaan tusaale usoo qaato, xeerkii 2019 la ansixiyey maamulka gobollada iyo degmooyinka dhaqangalka ah ee golayaasha ka gudbay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu saxeexay dhaqangalka ah, degmooyinka xaqu kabkooda sibay ugu caddahay ay u kala qaadanayaan. Tusaale haddaan usoo qaado caasimadda Hargeysa baan tusaale usoo qaato, waa derajada ee weeye. Waxaa ka maqan oo aanay isticmaalin sidii loogu talagalay lacagta xeerku siiyey. Sanadada qaar waxaa ka maqan 60%, sanadada qaar waxaa ka maqan sidii xeerku siiyey 50% lacag. Tan maanta miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda golaha wakiilada hor yaallana, wasaaradda maaliyaddu dakhligii ay u soo gelisay dowladaha hoose ee buugga volume 1-ka ku yaala iyo dakhliga volume 2-ga ee buugga miisaaniyadda dowladaha hoose ku jiro, taana inta maqan ayaa maqan. Wasaaradda maaliyadda markaan isla weydiinayna qaab xisaabeedka ayada xaggeeda uu ka dhan yahay ee xagga wasaaradda arrimaha gudaha.
Markaa su-aasheedaan u socdaa waxa weeye, degmooyinkaa xeerku wuxuu siiyey ayadoo ay cad tahay inaanay sidii xeerku u waajibiyey loo gaadhsiin, maxaa u ogolaateen xisaab xidhka noocaas oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee meelaha ay xisaabtaasi ku maqan tahay uga ogolaatay? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale aanu imanaya waxa weeye, 12%-ka ee Sool iyo Sanaag ku magacaaban, 2%-ka wax 0.5, 0.4 ah ayaa oo daraska ka gaadha, 1.6-ka kalena halka qaranka guud iyo Somaliland oo dhan loo qoondeeyey. Si kale markaan u dhigo, waxaa ka gaadho la qoondeeyey 20%, oo 20%-kaa weliba la qoondeeyey 44% siyaasad loo qoondeeyey meelaha qaar, halka horumarna 50% ama wax fraction dheeraada loo qoondeeyey. Markaa nuxurka su-aashu waxa weeye, halkaana xisaab xidhadaasoo dhan waxaa ka muuqda in 80%-na meelo kale loo qoondeeyo la mariyey, 20% inta gobollada la gaadhsiiyey, 20%-kiina qaybna siyaasad laga dhigay, qaybna horumar. Marka idinkoo u xilsaaran mas-uuliyaddiinu inay ahayd mas-uuliyadaha dakhligaa qaabkii loogu talagalay in lagu xisaab xidho loo isticmaalo, taana maadaama 80% meelo kale lagu isticmaalay, maxaa u ogolaateen? Su-aashaydu, maadaamay si cad u caddahay inaan qaabkii xeerarka iyo loo dejiya aan loo isticmaalin ee baarlamaankuna waa ansixiyey.
Xildhibaanka horta aad buu mahadsan yahay. Waa laba su-aalood oo isuwan, si broad in looga jawaabana u baahan oo dusha laga soo maro. Haddaan ku horeeyo ta dakhliga, macni dakhliyo kalaa la qabtaa, laakiin maxay tahay dakhliga 40 waxaan dhaafsiisani? Waxaa horta muhiima inaynu isla fahamno xisaab xidhku muxuu ku salaysan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay madaxyada lagu ansixiyo miisaaniyadda. Haddii 10 lagu ansixiyo, haddii 20 lagu ansixiyo, haddii 4 lagu ansixiyo, waa in xisaab xidhkuna ku salaysnaadaa wixii miisaaniyadda golahu ansixiyey. Waayo golahu wuxuu ansixiyaa waa xeer, waxaana la yidhaha miisaaniyaddu waa xeerka ugu cimriga yar xeerarka, oo sanad bay jirtaa. Sanad markay dhaafto miisaaniyad kalaa beddelaysaa. Marka horta ma jiro wax fixed ah, laakiin waa wixii golahu ansixiyo. Hadday maanta laba heer kusoo ansixiyaan, xafiiska hantidhowrku labadaa heer buu ku hubinayaa in xisaabta lagu soo xidhay. Hadday 100 ku ansixiyaanna 100-ku ku ansixinayaa. Waa dhinaca farsamada marka laga eego. Waxaa timi tan 12%-ga. Wasaaradda maaliyaddu 12% bay ugu dartaa, waa sax, 12.5%. Xisaab xidhkana way ku caddahay inay wasaaradda maaliyadda ka wada baxday. Xisaab xidhkan ku hor yaallaa waa xisaab xidhkii wasaaradda maaliyaddu documented ka tidhi ee sida xildhibaanku sheegayna wasaaradda maaliyadda ay xaggeeda ka wada baxday oo ay u gudubtay dowladihii hoose. Dowladihii hoose ama wasaaradda arrimaha gudaha oo isku lifaaqan. La xisaabtanku annaga wuxuu noo yaallaa markaa kama muuqdo, maaha inu kan wuxuu ka kooban yahay kii wasaaradda maaliyadda aanu la xisaabtanay, lacagtii ma isdhaafisay. Laakiin marka individually loola xisaabtamaayo kuwii kale ayaa waxaa imanaysa lacagtaasu ma ku soo gaadhay. Laakiin wasaaraddii maaliyadda, sida xildhibaankuba caddeeyey, lacagtu way ka wada baxday, waanay martay, waana documented, muranne kama taagna. Waxaan filayaa guud ahaan intaasunbuu ku koobnaa su-aashu.
Kulley soo warwareegi maayo su-aasha, waqtigu way darteed horaan ku geli. Hadalka soo warwareejin maayo, su-aalaha toos baan guddoomiyaha weydiin. Hantidhowre guud, buugga xisaab xidhkeeda soo gudbisay mudane waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifo sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madaxa bannaan akowno gaara ay ka furteen, islamarkaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwii hay-adaha iyo wasaaradaha akoonada gaarka ah? Waa imse inta lacagta lagu shubtay? Cadadka akoonada la furay ma noo sheegi karta? Maxaa tallaabo qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka xeer 76? Su-aasheeda labaad aan doonaya inaan kusoo dhawaado waxa weeye, Sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 boggiisa 12aad waxaa jirta sabxidho ay ka mid yihiin deynta qaranka, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta, sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigana waaranada saxeexa oo sii daaya, waaran aanad saxeexina xisaabyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada koowaadna waa ilaalinta hantida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
Haddii aan ku horeeyo ta akoonnada, fahamka ereygu waxa weeyaan waxaa jira akoonno lagu shubay lacag kale, waa sax. Waxaan ku sheegay audit findingska ama waxyaabihii baadhistayda nooga soo baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan wasaarad ayaa akoon furanaysa, dabeedna lacagtii qoondada lagu shubayaa, laakiin wixii loogu talagalay way u isticmaalayaan, laakiin waxaa fooqal sharci ah inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay akoon loogu shubay. Markii taasu soo baxday ay noo caddaatay oo waajibna nagu ah inaanu findingskaga ku sheegno, sidoo kale aanu ku sheegnay saamaynta ay yeelanayso, ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas. Qoraal baan samaynay, xisaabiyaha guudna uu sameeyey, lagu joojiyey qoondooyinka gaarkaa inay wasaarad furan kartaa aanay jirin. Qoraalkaasaana naga baxay, laguna joojiyo aanu bangiga dhexe u qornay. Taa tallaabadaana waanu qaadnay, laakiin sababtanu u muujinay waxa weeyaan inaanu ethicskaygii ilaalino, wixii aanu aragnay inaanu ku sheegno xisaab xidhka, oo aanaan odhan kol haddii amarteen oo la joojiyey waxba ha sheegina, laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xidhka inaanu sheegnaabay noqotay. Qodobka labaad oo ahaa deynta. Deynta waa sax, waan ku sheegnay iyadana audit findingskayaga, weliba si adag baan ugu sheegnay. Waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso, waxaanu ku sheegnay xalkeeda. Waxaa isweydiinta lihi, maxaad waaranka u sii daysaan idinsoo maraya? Waxaa ka horraysa, maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey? Miisaaniyaddii golu ansixiyey muxuu u soo ansixiyadoo deyni ku jirto aanu deynta garanaynin? Waayo innagu xeer baan fulinaynaa, xeerkuna waa miisaaniyadda. Golihii wuxuu soo daayey miisaaniyadda ay ku jirto deyn, deyntii iyadoo kala faafaa marka naloo keeno waarankay ku qorantay waa deyntii nooca ahaydee hebel, waa inaynu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud. Suppose hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda, waxaanu diidaynaa 71 bilyan inay noqoto, laakiin mar kasta vote bookga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70kii bilyan. Marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo, annagu xeer ma bedelno, laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayay. Sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinayna u sheegaynaa. 2019 waanu ku sheegnay, 20ga waanu ku sheegnay. Iminka waa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, recommendationska liis baa kolley samaysay wasaaradda maaliyaddu, laakiin responsibilitygaygu annaga waa intaas. Haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn, halkaasaanu iska dhigi lahayn oo maanaan aqbalneen. Waxaan filayaa in intaas ku filan tahay.
Labadayda su'aalood midi waxay si toos u khusaysaa xafiiska hantidhowrka guud, midna xisaab xidhkiisa ayaa khusaysa. Mudane hantidhowrka guud, waxaad halkan ku soo sheegtay 15 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda oo 81 hay-adood ka kooban, 58 hay-adood oo dowladda dhexe ah iyo 23 degmo doorasho. Waxaad baaris ka samaysay 15 hay-adood oy toddobana tahay dowladda dhexe, sideedna ay tahay dowladaha hoose. Weliba baadhistaa iminka waxaan galaynaa 2022, ay lix ka mid a ama toddoba ka mid a ay baadhistoodii socoto. Madaxa baadhista ee xafiiskaaga lacagta ugu jirtaa marka mishaar, gunno hawleed, saliid, kharash oo dhan laga reebo, saay qalendhaxaan ku dhaho Waa 6 billion sanad. Lacagtaas markii la bedilo, doolar ahaan loo bedilo, waa lacag u dhiganta 705,000 iyo dhowr boqol oo doolar. 15-ka marka loo qaybsho sanadkii, waan baadhaa tiri 81-kii goobood xafiisyada ku yaalla, 15-ka marka loo qaybiyo, xafiiskiiba waxaa ku hagaagaya $47,058. Bal caqliga saliimkii ma qaadi karaa wasaarad ku taalla Hargeysa oo la baaraya xafiiskaaga qarashka ku baxay inuu noqdo $47,000? Waxaad bilaabtaa inaad golaha u cadayso. Qodobkayga koowaad taasi. Markaa weli waxay caddaynaysaa in xafiiska Hantidhowrka Guud ayna baadhistaasi sax ahayn, hantidii ummadda oo miisaaniyadda ugu jirta isaga laftiisa baadhis madax bannaan ma diran. Walaahi taasuu taalo. Qodobkayga labaad, xisaab xidhka waxaad ku caddaysay laba natiijo. Natiijada baadhista waxaad xagga ku soo bandhigtay sagaal qodob. Sagaalkaa qodob oo kale ah: diiwaanka deynta qaranka, madaxigaha kharashada lama filaanka ah, isticmaalka xisaab socotooyinka, diiwaangelinta hantida raag, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, kala dhinaanta nidaamka xisaabeedka oo dhammaystiran, dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019-kii. Number 9, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe sooma ay gudbin warbixin xisaaboodkoodii oo gaargaara. Taasi waa baadhis, waxaana caddaysay inay baadhistaas kala dhiman tahay. Qodobka labaad, markaan tagno gundhiga diyaarinta warbixinta maaliyadeed, qodobka shanaad, gundhiga isku dhafka warbixinaha maaliyadeed oo soo gudbiyey xisaabaadka guud. Warbixinaha maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud u gudbiya Hantidhowrka Guud ee Qaranka ka hor dhammaadka 30-ka Abril waa kuwo aan lagu samayn baadhis hantidhowr. Warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku salaysan warbixinaha maaliyadeed ee lagu sameeyey baadhitaan hantidhowr ayaa la soo diyaarin doonaa, golaha wakiilada la horkeeni doonaa. Labadaa qodob waxay caddaynayaan baadhistaada inay kala dhiman tahay. Sidaad golaha u horkeentayna inaad caddaysa lagaa rabaa. Waa ka baxa.
Waxaan ku horeynayaa waxa baadheen beersantii intaa la eg. Waxaa muhiima inaynu horta technically u fahamsanaano baadhistu waxay tahay. Buugganina hor yaallaa wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya. Waxaa ku qoran waxa la yidhaha baadhisaha gaarka ah, special audit. Financial audit maaha, compliance audit maaha, performance audit maaha, laakiin waa waxa loo yaqaano special audit, oo iyadoon meesha baadhisteedii gaadhin haddii wax soo baxaan deg deg loo sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa special audit. Markaa horka waxaa muhiima in terminologyga ku qoran la fahmo, inkastoo u cudurdaaray xildhibaanku ay more technocrat tahay oo kelmaduhu yihiin kuwii loo isticmaalaya xisaabaadka. Marka iyadu waxa weeyaan waa baadhisaha gaarka, laakiin xisaab xidhkan ku hor yaalla waa wasaaradii oo dhan, wasaarad ka maqani ma jirto. Dhammaantoodna documentskoodii annagaa marnoo la keenaa xafiiska xisaabaadka, laga keenaa xafiiska xisaabaadka, la keenaa xafiiska hantidhowrka. Waxaana laga soo xidhay documentskii sanadkaa soconayay oo wasaarad cid kasta oo miisaaniyad lagu ansixiyey halkan bay ku jirtaa. Marka waxaynu kala saaraynaa baadhista gaarka ah oo ereyga aynu isticmaalnay, baadhista gaarka ah, iyo baadhista guud ee warbixinta. Iyadu taas waa taa. Kala dhinaanshaha waxaad maad akhriyin warbixintii hantidhowrka iminka, laakiin waxaad akhriyaysay xisaab xidhkii aan baadhnayn ee naloo soo diray annaga marka ee aanu annagu baadhaynay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay xisaab xidhkii xafiiska xisaabaadka oo marka ay soo qorayaan ay noo soo dirayaan ma hantidhowrna, iyo warbixintayadii hantidhowr eenu opinionkeega ka dhiibanaynay. Waxaana muhiim ah inaynu fahamno sida xeerarkeennu dhigayaan.
Kolley waxaynu haysanaa wax traditional ah oo siduu hantidhowrku ahaan jiray. Golaha xeer baa ka soo baxay 76 la yidhaahdo. Xeerkaasu golaha wuxuu u asangareeyey inaanu qaadanno nidaamka la yidhaahdo Westminster model. Noocii hore aynu isticmaali jirnay Magistrate of Accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray. Hantidhowrku halku marayaa buu wax ku xukumi jiray, laakiin hantidhowrka xeerkanu shicib buu ka dhigay, waxaanu ka dhigay parliamentary. Waa nidaamka lagu abuuray in guddida PAC laga dhex sameeyo baarlamaanka. Nidaamkaasu wuxuu ka dhigayaa hantidhowrka external audit. Nidaamka dawliga waxay u baahan tahay sharaxaad badan, laakiin waan ku yara soo koobi. Nidaamka dawliga xeerku wuxuu abuurayaa sida ay u abuuran yihiin shirkaduhu oo kale. Golaha baarlamaanka, aan idhaahdo golaha wakiilada, waxa uu ka dhigayaa shareholderskii, maadaama ay dadkii ka wakiil yihiin cashuur bixiyayaasha ahaa. Executive-ka waxa uu ka dhigayaa board of directorskii. Xafiiska hantidhowrkana wuxuu ka dhigayaa external auditkii loo soo kaxaysanayay inuu dadweynaha u hubiyo board of directorskii ama executivekii waxay u fuliyeen. Horta saddex geesoodka ayaa xeerka loo abuuray. Inta badan innagana dhaqan ahaan waxaynu la qabsannay dhaqankii hantidhowrka ee sidan jiray silsiladaha ee nidaamka ahaa. Marmarna aan isdhaahdo waa kaydin anfacaya, laakiin inta badan buurigeenu dameer ka horraysiinaynaa oo innagoon weli wixii sidaa u fulin karayn ayaynu qaadanay. That's why iminka aynu, maadaama xeerkanu ina amraayo inaynu AFROSAI galno iyo INTOSAI inaynu galno, aynu hawshaa ugu jirno in INTOSAI iyo AFROSAI aynu galno. Marba markay halkaa gaadhana xafiiska hantidhowrku wuxuu sii durkayaa inuu noqdo xagga parliamentary-ga, uu noqdo ka wakiilun baarlamaanka noqdo, uu reportka u soo diyaariyo. Waxaana sii fududaynaya xeerka idin hor yaalla ee 75-ka ee lagu abuurayo hantidhowrka gudaha ayaa ka sii fogeynaya inuu noqdo hantidhowrku noocii aynu naqaanay. Innagana waxaa la odhanayaa waa maxay hantidhowrkana waxba xidhayn, hantidhowrkana waxba sidan. Annagu markaanu dacwadda qaadno, weliba waxaa qorshuhu yahay sida iminka laynala wado World Bankayo in forensiga laga saaro xafiiska hantidhowrka, oonu baadhis markuu baadhista soo saaro dacwadgeyntii waxaanay shaqadiisa noqon isaga, laakiin uu aragti opinion wax la yidhaahdo ka dhiibto, sidii shirkadaha marka loo baadhayo oo kale, uu yidhaahdo waxay nala tahay in halkaasi halkaa musuqmaasuq noocaasi ka dhacay, dabeedna qolada forensiga ay baadhaan. Marka waxa muhiima mar kasta in la iswaafajiyo xeerkaynu qaadanay iyo modelkaynu qaadanay iyo waxa aynu doonayno. Waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ah aynu kala duwannahay. Marka golaha kolley waxaa kusoo noqonaya xeer number 76. Xeer number 76 haddii ama Magistrate of Accounts ka dhigtaan xafiiska hantidhowrkana, kolba ciddii joogto waxaa khasaba in la weydiiyo inay qofka bartiisa ku xukumaan. Laakiin inta 76 iyo forensiga iyo aynu ku wadayno modelka Westminster modelka, waxa weeyaan saasuu ahaa u soconayaa. Xafiiska hantidhowrkuna dacwadaha dhinacunbuu ka ahaanaya, markuu soo gudbiyo maxkamadduu geynayaa, markhaatuunbuu ka ahaanayaa.
Su-aashii uu Meedhana weydiiyey guddoomiyaha ayuu si yaroo kale u dhigayaana. Hanti dhowre, waxaad sheegtay inaad baadhis ku samaysay ama baadhisaha gaarka ah 15 institution. 15-ka institution lix ka mid oo dowladaha hoose, mid waxa weeyaan wasaaradda oo wasaaradaha oo afara mid ka mid ah waxaa ku qoran musuqmaasuq. Sidoo kale waxaa jira toddoba institution oo ilaa hadda baadhistoodu socoto. Waxaanad soo gudbisay xisaab xidhka, waxaad soo gudbisay March, ilaa haddana kama daba keenin waxyaabihii aad ka heshay toddobada institution ee kale. Miyay socdaan mise waad soo gudbiso gacantaad ku haysaayo golaha waa laga daba keenayaa, maxaan ku rahday, xisaab xidhka institutionada kale ee 15-ka ka baxsan ee aanad baadhin ama baadhisaha gaarka aanad u dirin, iyaka waxba Shaqadoodu may dhammaystiran tahay oo xisaab xidhadoodu wax, maxaan ku rahday, musuqmaasuq kuma jiro? Halkaa waad noo iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, hanti dhowre, waxaa jira gobolka Saaxil wuxuu soo saaraa dakhli dhan 52.46 boqolleyda marka loo eego. Kharashku wuxuu isticmaalay ama hadduu u galay gobolka 1.41 marka loo eego boqolleyda. Gobolka Saaxil waxaa laga fuliyey afar mashruuc sida ku qoran buuggan xisaab xidhka. Afarta mashruuc ee ku qornaa in laga fuliyo gobolka Saaxil, mashruuc ka mid ah kama fulin, goobtaasoo ahayd goob dalxiis, sidoo kale bulshada u tegi jirtay inay caafimaad u doontaan ama biyaha halkaa ka soo baxa, biyo kulul ay ku soo maydhaan. Mashruuca sida ay sheegeen baak lagama fulin goobta. Maxaa looga fulin waayey? Haddaan la fulin, siday sheegeen guddida baadhistu, mashruuca miisaaniyadda uu ka baxay, xaguu qabtay? Ma gobolka Saaxil buu dib u galay mise gobollo kalu tegey? Maxaa keenay inuu halkiisii ka fuli waayo? Iyadana runtii waad iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Xisaab xidhkan waxaanu soo gudbinay 2021-kii bilowgiisii. Markaa way socotay. Nidaam xisaabeedkuna wuxuu leeyahay inuu wareego. Marka iminka xisaab xidhka 2021 la soo gudbinayo, maadaama buuggii uu golaha hor yimi oona laga receive gareeyey, waxaa soo raacaya wixii socday wakhtigaas ayaa waxay ku soo wareegayaan 2021-ka xisaab xidhkiisa wixii natiijo ka soo baxay iyo isla muddadaa gudaheeda wixii kale baadhis la sameeyey. Markaa wuu socotaadan maaha wax iminka socda, laakiin markaa xisaab xidhka la soo gudbiyey waa wixii soconayay daabacaadda la gelayay. Iyada taas waa taa. Waxaa yimi Berbera dakhligii soo saarto iyo kharashka galo oo aad isbarbar dhigto oo tidhi uu yaryahay oo ilaa 50.99 uu surplus soo saaro. Guddida back annaga ayaa u soo gudbinay horta liiska hantida maguurtada ah ee ku jirtay sanadka 2020-ka, si ay waajibaadkooda oversight-ka ah ee xeerku siinaya uga soo gutaan. Halkii aan anagu tegi lahay inay qaadaan aan u dhiibnaan report noogu soo celiya, ma la soo arkay mise ma jiro. Guddida qoraal bay nagu soo weydiisay biyo buura iyo meelo la mid ah, maxaa la yidhahdaa, biyo kulula iyo meelo la mid ah. Laakiin briefly waxaan kuusii sheegaya, dusha kaaga sii sheegaya, inkastoonu faahfaahinta qoraalka ku sheegi doono, in biyo kulule lacagtiisii loo wareejiyey meel la yidhaahdo Dhagax Guure oo galbeedka ah. Xeerarku iyo shuruucduna waxay ogol yihiin kala wareejinta madaxxigeennada wasaarad gudaheed, laakiin marka madax la kala wareejinayo waxa kala wareejin kara golihii ansixiyey oo keliya. Laakiin markay tahay madaxxige in la kala wareejiyo ama position position loo wareejiyo, waxa xeerku siinaya wax la yidhaahdo virement warrant in loo sameeyo oo wareejiso wasaaraddu. Marka sida qoraallada aynu ku hayno, waxaa loo wareejiyey meesha la yidhaahdo Dhagax Guure, laakiin lacagtu waxa ay ku baxday, maadaama ay miisaaniyadda ugu jirtay, waxa ay ku baxday biyo kulule. Qoraal ahaanna golaha waan ugu soo gudbinayna insha Allah.
Inta aanan su'aasheeda u gelin, waxaan rabaa inaan ii yar saxo Hanti Dhowre. Mudane Hanti Dhowre, halkan waa golihii wakiilada, maaha kuwii aad ku baadhaysay ee aad xilgelisay, waa kuwa adiga ku baadhaya. Marka waxaan ku saxayaa, marka xildhibaanku su'aal ku weydiiyo, inaad soo xasuusiso ama aad tiraahdo shalay baan isaga baadhay maaha. Maanta adigu ku baadhaya, marka waa inaad ixtiraamtaa xildhibaanada. Su'aashaydu markaa waxay noqonaysaa, dalkan 23 degmo doorasho ayaa ka jira iyo 58 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo hay'ado madax bannaan. Waxaad xilka haysaa muddo 4 sano ah, maadaama aad tahay hantidhowrihii guud ee qarankan. Ma noo sheegi kartaa imise qof ayaa loo xidhay musuqmaasuq intii aad xilka haysay oo xukun maxkamadeed ku dhacay? Taas waa su'aashayda koowaad. Su'aasha labaad waxay tahay, xisaab xidhka hay'adaha madaxa bannaan kuma jiraan xisaab xidhkeeda noo soo gudbisay, sida Baanka Dhexe, dekadda qaybteeda faraca badda, DP World, haamaha shidaalka.
Iyo baanagtooda halkay mareen dhammaan hay'adahaas xisaab xidhkooda? Waxaa kaloo yeelan jirta lacag COVID-19 laga qaado, lacagtaasi ma marto, kuma dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda. 300 oo qof baa maalintii la xidhaa, $45 laga qaadaa. Xisaabtaas sanadkii waxay u dhexaysaa lacag 4 milyana ilaa 6 milyan oo dollar ah. Sida wasiirka maaliyaddu maalinta dawlad noo yimi sheegay, xisaabtaas kuma dhacdo akoonka guud ee qaranka ee waxay ku dhacdaa akoon gaara oo private ah, waxaana si gaara u maamulata wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadku sida uu isaguna u sheegay guddida joogtada ah, wuxuu yidhi lacagtaa waxaa laga maalgeliyey dhismayaal, laba dhismaa oo laba dabaq ah. Laba dabaqna waynu garan karnaa lacagta ku bixi karta. Muddo 2 sanaa lacagtaasi xisaab xidhka kuma jirto. Waa maxay sababta aad u dabageli weyday lacagta intaa la eg ee qaranka ka maqan, iyadoo waqti adagoo COVID-19 lagu jiro, iyadoo maanta aynu ognahay dadkeenu inay oxygen la'aan u dhimanayaan, iyadoo maanta aynu ognahay cisbitaalka gudaha labada tallaabo inoo jiro mishiinka yaallaa inuu yahay $130,000? Haddii mishiinkaasi maanta fadhiisto, uu isbitaalka caafimaadka khatar lagu gelayo. Marka waxaan ku weydiinayaa, su-aasheedu waxay tahay: waa maxay sababta aad, maadaama aad tahay hantidhowrihii, aad hantidhowr u dhigi weydeen lacagta intaa la eg ee qaranka ka baxda ee ilaa imika meel aan lagu sheegay aanay jirin? Xisaab xidhka kuma jirto, miisaaniyaddii sanadkii hore kuma jirin, tan iminkana waa la expect garaynaya markaa inay ku jirto sidii wasiirku sheegay.
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, imise qof baa loo xidhay muddadaas? Kolley intii loo xidhay horta hay'adaha garsoorka way wada taallaa dhammaantood, laakiin dad aan ka yarayn baanu eedaynay annagu, 50 qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay'ado kala duwan ah, laakiin process garaynteeda iyo maxkamad horkeenkeeda iyo xukumisteeda waxa weeyaan shalay u dambeysay baanu geynaynay, maxaa la yidhaha, Gabilay geynay intaanu halkan ka qaadnay. Marka way jiraan dad badan. Haddaad u baahato hay'adaha garsoorka, kolley liiska waad ka heli doontaa wixii hantidhowrku ay process gareeyeen. Qodobka labaad waxa weeyaan hay'adaha madaxa bannaan. Wixii ka horreeyey 2021-ka golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay'adaha madaxa bannaan oo dhitayle iyo dowladaha hoose midna kuma jiri jirin, laakiin 2021-ka ayaa la sameeyey inay miisaaniyaddu noqoto laba buug, mid hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ah iyo mid dowladda dhexe ah. Markaa golaha laftiisu miisaaniyad duuduuba mooyaane miisaaniyad detailed ah oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xidho iyo si loo soo xidho toona may soo gudbin jirin. At the same time, sanadkan labaad 21-ka laftiisa kollay dee dad farsamo yaqaan way isugu iman doonaan oo sida loo soo xidhaya, laakiin intii aan la isweydiinin sideebaa dowladaha hoose xisaab xidhkooda golaha loogu soo gudbinayaa, yaa soo xidhaya, ma xisaabiyaha guud baa soo xidhaya, ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa, ma waxa soo xidhaya dowladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya, intii aan technically laysla eegin ayaa la yidhi ha lagu daro miisaaniyadda, iyadoo detailna waa lagu soo daray. Sanadkan laftiisa 2021-ka culays bay noqonaysaa bal sidii la isula meel dhigi lahaa xeerna, maadaama aanu sheegin cidda toos u soo xidhaysa xisaabta ee hantidhowraha guud u keenaysa, waayo hantidhowrka guud xisaab soo xidhi maayo, xisaab la xidhay documentskeedina la daba sidaabaa loo keenaya. Ilaa hadda xeer sheegaya hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ee miisaaniyadaha ku jira cidda hantidhowrka u soo gudbinaysaa ilaa hadda ma jiro. Waana arrin golaha laftiisa u taalla, ama xeerarka ha ku daraan ama si kale ha u dhigaan, laakiin miisaaniyadda hor taallana ku jirta, xisaab xidhka laga sugaayo wasaaradda maaliyaddana ku jirta. Markaa sababta aanay ugu jirin horta 2020-ga waa sidaa, maadaama aanu jirin volume xisaabahoo gaare. Waxaan filayaa taas way ku filan tahay. Waxaa yimi COVIDka. Waa sax, cisbitaalku lacag buu qaadaa, mashiinka COVIDka yaalla waxaa buugaagtii ugu horreysay ee in lacag lagu qabto loo daabacay 16-kii bishii Disembar 2020-kii ayaa loo daabacay. Sanadkaa lacag qabashada noocaasi roughly waxa ay ku lahayd hadday ugu badato 14 maalmood. 2021-kay socotay, tiro 892 meelaha buuga intaan kolley record garaynay annagu ayay daabacdeen. Waayo waxaanu samaynaa laba nidaam oo pre auditingko buug aan xafiiska hantidhowrku sii shaambadayn Hadday isticmaalaan waa dembi si xisaabta loo xidhi karo. Marka buugaagtu way inoo tirsanta horta ay isticmaaleen. Maanta aynu joogno ilaa maalmihii dhowto waxaanu ku jirnay pre-auditingkoodii, laakiin iminka maantada waxaa socda xitaa auditingkoodii oo dhammaystiran, maadaama aanu dhammaynay pre-auditingkoodii hore ee ahaa maxaynu buugaag ay daabacdeen, tiradoodu waa imisa. Dabeedna iminka waxaa socda baadhistoodii dhabta ahayd. Kolley dee cidda relevantkaana waanu la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Mudane hanti dhowre, runtii anugu wax badan dhowr su-aalood baan ku weydiin lahaa, ilaa shan lix baa i qorshaystay inaan ku weydiiyo, laakiin guddoomiyaha labkii kusoo koobo waskaska dhex yaacdo labadii sida ugu muhiimsan yihiin ayaa hadda aan kusoo ururinayaa. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, dee qaranka hawl culus oo haysa, waxa aad baaraysaa aad haysa waa hanti umadeed, waa cashuurta arkaysa dadka bacadka taagan laga soo ururiyo ayaad hanti dabagelkeedi iyo dee aad haysaa, waa hawl yar maaha. Markaan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, kow, waxaan ognahay shirkada DP World iyo inaynu heshiis la galnay muddo ku siman dee hadda 4-5 sano ka hor. Heshiiskaasi laba dhinac buu ahaa: faa'iidada dekadii hore iyo dekadan cusub ee dhistay, muxuu ahaaye, in dee faa'iido qaar baa kala qeexaysa loo kala qaadanayo. Markaa su-aasheedaan ku weydiin waxa weeyaan, 35% baynu ku lahayn wax laga macaasho dekada Somaliland ahaan. Afartaa sano ugu dambeysay ma noo sheegi kartaa waxaynu ka macaashnay dekada? Haddaynu khasaarnayse maxaynu khasaarnay? Taa waxaan jeclaan lahaa inaad si haddaad dee inaad jawaabteeda runtii aad noo siisaan. Ta kale waxa weeyaan, halka waxaad ku sheegtay inaad sideed hay'adood keliya taa sida gudub noo soo gudbisa aad baadheen. Hay'adaha sideedda ah maxaad ku xulateen ee aad intii kaloo dhanna dee aad u baari weydeen? Waxaan ku soo ururinayaa halka laba qaab noo sheegtay in hanti dhowraha guud aanu qof kastoo xiri karin sida hadda xeerku dhigayo, laakiin uu dacweyn karo maxkamadda horteeda, markaa kiiska kaga dacweyn karo. Inaguna maanta mas'uul kastoo meel joogaa wuxuu doonaa ku takrifaa, wuxuu doonaa u sameeyaa, dokumentku doona ha dhowto lasuu doona u ka yeelaa. Sidee ba isku waafajinaa haddaba maanta labadaas oo laga maxaa laga yeelayaa? Xeerkiiba adiga soo gudbisanaysaan in lagu sameeyo 76 oo aad doonaysaan in dib loogu sameeyo, mise ma is tiri hanaankii hore ee wax ku audit garan jirnay ayaaba la qaadan lahaa, maadaama kan cusub, xeerkan cusub 76 oo aynaan weli gaarin iyadoo dunidii hore la dee halkii maanta taagtiina halkii marnay, maadaama ayna hadda aynu meel isku mid aynu marahayn, farqi dheerba unoo dhexeeyo? Ma kula tahay inaynu runtii dee hanaankeenii hore si ula u timaado isla xisaabtanka iyo isku joogteynta iyo muxuu ahaaye dabagalka iyo weliba dee qofka lagu qabto dee muxuu ahaye punishmentkii la saari lahaa lagu fududaato? Ma kula tahay inaynu keenii hore aynu ku noqono oo amba kan cusub iyo keeni hore aynu iswaafajino meelaha suurtagalka?
Runtii su-aashayda aan weydiinayey in badan baa ka mida baa la weydiiyey xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaan se weydiinayaa Axmed Yuusuf, waxaad noo sheegtay baaritaanka aad xaqa u leedahay 29 degmo iyo 58 dowladda dhexaa inay yihiin kuwa in la baaro ay tahay. Waxaana la sheegay in 15 ka mida la baaray, intii kale ma saxba mise baaris baa ku socota? Dadka saa xidheen 50 baa lagu sheegtay, 4 sannadoodna imika waad magacawnay wadada aad u yar. Dadkaa dad waaweyn oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyagaasima guud macnaha maqle inay ku jiraan iyaga kalena waad ii sheegi doontaa. Su-aasheeda labaadna horaan lagu weydiiyey.
Intii Somaliland jirtay miisaaniyad walba waxa ku jira deymo. Mar walba miisaaniyad walba deymaa la socda. Sidoo kale ma jiro diiwaan guud oo sheegaya hantida uu waddanku leeyahay, haddii ay tahay hantida maguurtada, haddii ay tahay tabaguurtada iyo haddii ay tahay lacagta kaashkaaba. Maxaa inoo diidan inaynu samaysano diiwaanka guud ee hantida qaranka iyo deymaha Si aynu u ogaano heerka aynu taagannahay, kaasoo nidaamka aad sheegtay ee IPSAS-ka eenu raacnaano ogol yahay soona jiray ilaa xilligii Cumar bin Khadaab, adduunka oo dhan ma yaqaano. Su-aasha labaad ee weydiinaya waxa weeye, sidii mudanayaashii iga horreeyey oo dhan ku celceliyeen, waxaa baadheen 58 hay'ad, waxaa jira 58 hay'adood, sideed ka mid ah ayuun baana baadhis ku samaysay, sideedina may dhammaanin. Marka boqolay taa loo rogo, waxay odhanaysaa waxaa baadheen 13% keliya. Sidoo kale miisaaniyaddeedu waxay mar walba ku salaysan tahay dalabaad ka yimaada xafiisyada oo kharashka iyo dakhligu isdhegaysiiya. Mana samaysaan performance oo dhan aad ku sheegaysaan siday hay'aduhu habka u kala u raaceen, siday u kala wanaagsanaayeen, siday u kala saxan yihiin, si miisaaniyadda loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta xeerarkeedu waxay ogol yihiin in wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga iyo qaybta kastamadu ay dakhli ururinteeda uga mas'uuliyiin. Hay'ad waloo kaleba inaga lacag bay qaataa, sida wasaaradda caafimaadka imika aad sheegaysay, tan ganacsigu lacag bay qofkii liisa yaroo shirkado samaysanaya marka qaataa, hawlaha guud baa qaata, deegaankaa qaata. Yaa u ogolaaday hay'adaha inaan maaliyadda haynin inay lacag qaadaan? Su-aasha u dambaysaa waxa weeyaan ku gabagabaynayaa.
Inta adigu baad wada barsataan malaynaya.
Taas marka taga Axmed Dayib baan qaadanaya, Sheekh Axmed Dayib. Mudanihii iga horreeyey imika wuxuu sheegay inaynaan wax madaxdoo sareba aynaan weligiinba eedayn. Adduunyada oo dhan ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxda waa la eedeeyaa. Innagana waxaa jira wax gaaroo idinka hortaagan in wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo madaxda hay'adaha aad soo eedaysaan? Ilaan foogyada dhaadheer wada dhista, dadku ma wada arkaya, waa wada ogtiini. Billahi tawfiiq.
Inta kale maadaama intan u tidhaahdeen, waxaan filayaa markii horena waxoogay baan ka sheegay. Inta halkan ku qoran waa intii specialka ahayd aanu gaar u galnay ee special auditka ahayd. Waxaa ku jira qaar aan special audit ahayn oo aanu dad ka xidhnay oo fara badan baa ku jira, laakiin aan halkan ka muuqan. Laakiin nidaamku siduu ina farayay ahayd inaanu halkaa ku muujinno wixii siyaadaha ee maxaa la yidhaha special audit ah. Madax aa xidheen ma jirto. Horta dee kamaynaan imaneen Mars, kamaynaan imane, Somaliland baynu joognaa, waanaynu iska wada warhaynaa. Madax noocyaheeda kala duwan derajo kastay tahay waanu eedaynay, waanaanu gudbinay, waana intiina badan way la socda. Intiina badani waxaan filayaa waa la socotaan in madax badan oo la eedeeyey oo aanu gudbinay jirtay, oo dee waxbayna uma kala qarsoono, salli baynu ku wada fadhinaa. Taa su-aasha guudun mooyaane way jiraan ilaa heer wasiir ilaa heer maayar inaanu eedaynay way jiraan. Markaa waxaa timi deynta oo xildhibaan Guruuja iminka weydiiyey. Xildhibaanku ma huba inuu markii hore fadhiyey, laakiin aad baan uga jawaabay oo waan soo wadaa. Deyntaasu iyada waan ka jawaabo, innagii in badan ka hadalnay, waqti bay naga qaadanaysaa. Waxaa yimid diiwaanka hantida qaranka, waa inaan isweydiin oo ku jira recommendationka ama soo jeedinaha iyagana ku jira in la sameeyo. Diiwaan in la sameeyaa waa aasaaska in la arko positionkanu taagannahay, halkaynu joognaa. Mar baa jirtay qolo dowladda hoose aan ku yidhi, haddaan idin idhaa maanta dowladda hoose iga iibiya, maxaa igu qiimeynaysaan? Ilan maba garanaysaan assetskiinu wuxuu yahay. Sababta hantida loo sameeyo maguurtadana waa taa. Waan recommend garaynay, waan soo jeedinay, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa in nidaamka IPSAS-ka iminka lagu daray oo ay socoto, oo aan filaayo golaha laftiisa in lasoo maray oo hantidiisa la tiriyey oo la geliyey nidaamka IPSAS-ka. Waa la geliyey, wuu jiraa, waxaana inooga dhalan doontaa inaynu balance sheet samayno marka dambena, laakiin kolba waxaynu qaadaynaa tallaabo. Ta ku xigtaa waxa weeyaan performance iyo wasaaraduhu siday kala yihiin. Horta performanceku waa qayb ka mid ah hanti dhowrka, laakiin waxaa ka horeysa inaynu financialka meel saarno. Markaynu financial auditing meel saarno ayaynu performanceka weliba ka horraysiinaynaa complianceka, performancekana ugu dambaysiinaynaa. Complianceka waa maxay? Waa in shuruucdii la raacay inaynu ku eegno wax kasta. Marka labadaa la helo, financial auditing saxa iyo performance auditing saxa aynu dhammaystirano, aynu isla qaadanno, ayaa waxaynu gaadhaynaa inaynu performancekana compliance, markaynu financial isla helno, Performancekan markaasuu imanayaa, waana waxyaabaha iminka manualkiisi aanu maalmo dhaweyto kolley guddida baak iyo nagala soo qayb galeen. Maalmo dhaweyd baan validate garaynaynay sida loo maraayo iyo processka oo dhan aan validate garaynaynay. Midda importantkaa ee aan xildhibaanada hore i weydiin aniga xaggayga laakiin qaaliga kahay waxa weeyaan, waa maxay lacagahan la qaaday siyaadadahi? Waxa weeyaan, waa run, xeerku wuxuu ku waajibinayaa wasaaradda maaliyadda oo keliya inay takaaliif qaadi karto. At the same time, qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxauna farayaa inaan takaaliif xeerjidayn la qaadi karin. Laakiin su-aashu waa maxay? Maxaa la qaadaa weeyaan? Waxa weeyaan wax sharciya oo meel lagu ogiyo loogu hagaago oo la qaado documents lihi ma jiraan. Laakiin qofka inaga midkaa ee xildhibaanku ah ee ka kale ahi markuu wasaaradda tago, mushkiladda inaga ina haystee ka mid tahay inaanu qofka lacagta weydiiye odhan karin rasiidisi haddaad lacag weydiinayso, deg deg inagu jira daraaddii. Marka waa mushkilad ay dadku ka qayb qaadanayaan. Waanu qaybinay waraaqo, wasaarad kasta waanu dhigno, waxaanu lacag lama qaadi karo. Wasaaradda maaliyadda way qaybisay. Berbero team baanu u dirnay soo wada eegay waxa la qaado joojiya, oo xildhibaano berigaa nagala shaqeeyay halkan qaarkood fadhiyaan, sidii aan lacagaha loo qaadeen oo markaa xildhibaan ahayni. Marka waa la joojin karaa haddii dadkeennu diyaar u yahay in laga joojiyo.
Maxaa keenay budget ama hanti lagu magacaabay gobollo in gobollo kale loo wareejiyo, iyada oo jirta in lacago gobollada qaar sidaas oo kale loogu magacaabay u xidhan yihiin, iyaga marka cashuurta la qaadaba gobollada kale akoonkooda loogu shubaa? Maxaa sababay in 1.6% lagu magacaabay gobollada bari meelo kale loo wareejiyey? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaad waxa weeye, dhowr goorna waa la weydiiyey, 81 institution ama dowlad hoose ha noqdaan, wasaarad ha noqdaan, hay'ad ha noqdaane, ayuu galaa dakhliga dalku. Dakhliga dalkana dabagalkiisa hay'addaada ayaa ka mas-uula. Waxaad sheegtay inaad 15 u baadheen. Maxaa ku xulateen? Maxaa sababay inaad 15 u baadhaan? Ma report idiin yimaada, ma report idiin yimaado baa ku baadhaan, mise si gaara oo kalaa ku baadhaan? Su-aasheeda labaad waa taa, waa la weydiiyey.
Waxaan doonaya inaan hantidhowraha weydiiyo Axmed, waxa ay qolada baak kusoo gudbisay in sagaal madax xigeen oo xisaabaadka aan shaqo laga qaban, iyadoo ay sababtuna tahay ciddii mas-uuliyiintii idinla shaqayn lahayd oo ay isweydeen. Marka waxaan doonaya inaan ogaado bal sababta isu weydeen mas-uuliyiinta idinla shaqayn lahayd ee idinkala shaqayn lahayd sagaalka madax xigeen ee aan shaqa qabsanayn, sorry, taasoo sanad kasta ku soo noqoto warbixinta xisaab xidhka, iyadoo ay muuqato in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku awoodi la'yahay inuu baadhis dhamaystiran ku sameeyo madaxxigeennada inta badan ku soo noqota xisaabaadka qaranka, isla markaana uu la'yahay xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii kala shaqayn lahayd xal u helidda madaxxigeennada.
Xafiiska shaqadiisa inta uu xeerarku ogolyahay waxaynu garan karnaa inuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo daryeelka guud ahaan hantida guud ee qaranka iyo dhowristeeda. Xafiiskaaga marka la tago, dee wuxuu ku fadhiyo waad garan kartaa, shaqada ku sugaysana miisaankeeda waad garan kartaa. Sidaas oo tahay, waxa caqabadaha ku yaala xeer 75 malan inuu yahay ee wasaaradda maaliyadda soo gudbisay. Xeerkaasi waxa uu qorayaa ku jira in wasaaraduhu yeelanayaan iyo hay'adaha dowladdu hantidhowrayaal gudahooda ah. Shaqadii hantidhowrka iyo shaqada iyo xeerkaas 75 siday isu qabanayaan, walaaca ka qabtaan isku waxda si caawinayo. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, mudane hanti dhowre, habab noocee ah ayaad ku hubisaa, waad u martaan inaad xaqiijisaan in lacagihii miisaaniyadda ku jiray loo kharashgeliyo sidii sharciga ogolaa?
Lacagta 2%-iga 54%kii horumarinta ku baxaysan marka horeba sheegay ee gobollada bariga ku qornaa oo detailed ah waanu soo gudbinay. Waa dhul fog, guddidu kolley way martay xaggaa, wixii ay ku soo aragtay wayna la wadaagi doonaan iyadana, oo weli guddida intaa ismaanaan ay soo noqdeen.
Laakiin annagu nidaam xisaabeedkii aanu xidhnay waxaanu ku haynaa, marka la eego dhammaystirka documentiska, heshiisyadii dhismayaasha, wixii la qabtay, waxaanu ku wada haynaa in 54%-kii loogu talagalay horumarinta ay sidaa ku fuleen. Ta kale guddoomiyuhu uu yidhi waa laga jawaabay, in yar baan doonayaa inaan ku daro tii degmooyinka. Markaynu xaqiiqda wada waajahayno, waddanka waxa maanta uu leeyahay 101 degmuu leeyahay, 101 degmo. 101kii waxaa loo wada sameeyey wax la yidhaahdo kab. 101kiiba waxay u baahan yihin in la baadho. 200 oo institution bay isku noqonayaan inta la baadhayaa. Waddamada aynu jaarka nahay marka la eego, aad xisaab xidhadooda iyo riboodadooda eegto, waynu ka badannahay. 101 degmo meel aan waddo lahayn, meel loo maro lahayn, oo haddana kabkeedii inaad soo hubiso lagaaga baahan yahay, tacabkeeda waa garanaysaan. Marka iyada lafteedu bal 101 kan ilan xeerku sibuu u dhigay sida laga yeelaaye, in golaha laftiisu isweydiiyuu fiishan ka yeesho 101 degmo sidaynu odhanaynaa mayna anfacdaa, oon la odhan un hanti dhowru muxuu u baari waayey. Waa laba deragadood. Lacagta kabkaa laga bixiyaa mushaharka cidda joogta. Maayarka jooga lacagta kabkuu ka qaadanaya mushaharka, kama qaadanayo dakhliguu soo saaray, ma jiro completely, laakiin wuxuu qaadanayaa kabkii loogu talagalay in degmada lagu horumariyo. Marka waa xal iyaduna aan idiin soo jeedinayo ina wada saaran sidii goluhu ka yeelayo. Su-aasha Cabdulaahi Muuse waxaan u fahmay dhulkii ay soo eegeen guddida baak iyo inay tahay meelahaan xisaab xidhka la socon mid ahaan inay tahay. Hadday tahay dhulkii lasoo eegay, dee taa jawaabteedu horey u dhammaatay. Haddii ay tahay mashruuca SDF ta iyo waxaana mashruuca FTS, maxaa la yidhaha, SDF, annagu waanu gaari kari weynay ferekaleer, miisaaniyaddana iyadoo duuduuba bay ku jirtay, laakiin waayo cidaan ugu hagaagna waanu garan weynay. Laakiin xisaab xidhkan miisaaniyadda waxaan filayaa 2022-ka iyadoo detailina inay idinku jirto. Haddii aad ugu eegtaan xisaab xidhkanu soo gudbinay 2019-kii, waanu sheegnay xisaab xidhkii aanu soo riboodkanu soo gudbinay 2020-ka, waanu report garaynay iyadana. Bal in goluhu isla eego intaanu ansixinin, waayo annaga mar kasta waxaa remote-ka nagu wadaa goluhu wuxuu soo ansixiyo inaanu annaguna daba taagnaano. Waxaan filayaa inay taa tahay. Su-aashii xildhibaanka saddex su-aalood bay u dhigmayeen. Mid waxa weeyaan shaqada xafiiska iyo intaanu qabanay iyo meesha aanu degannahay inta ay leeg tahay. Waxay daba socotaa tan aan iminka lahaa 200 oo institution baana laga doonaya inaanu baadhno. Shaqaalaha iyaga active-ka ah ee shaqo loo diri karaa, marka laga reebo inta xanuunsanaysa, marka laga reebo inta gabowday, marka laga reebo nadiifiyayaasha, security-ga, darawalinta, hadday ugu bataan waa 70. Waa marka la yidhaha waa la diri karayaa. Waxaa barbar socota imise institution baanu mar baari karnaa marka la eego areada aanu degannahay. Waa limited factors, waa factorada na joojinaya ee ka dhigaya in mar kasta ay gaabis noqoto shaqada barhkeed. Laakiin haddaanu haysan lahayn inaanu mar wada baari karayno 10 hool oo kale oo la wada baari karaayo 20 institution, la heli karaayo 150 qof ama 200 oo qof. Iminka waddamada qaar Afrikadana 2000 oo qof u gaadha shaqaalahooda, maxaa la yidhahdaa, hantidhowrka. Marka waxaa jira limited factors ayaa jira oo annaga laftayadana dabraaya oo xaqiiqada duruuftu ay ku hordhigayso, dabeedna aad odhanayso inta marka la baadho intii kusoo xigtay xaggaa kaga soo wareeda kaltan saa usoo geliso markaad istiraatiijiyadda samaysanayso. Waxaa ku xiga su-aasha kale, internal auditka. Waxaan oo dhammi tii xildhibaanaduna ka dhawaajiyeen, anna aan ka dhawaajiyin bay kolley dhinac kaga xidhantoo mar baynu doonaynaa inaynu wixii o dhan isku qaadno. Hantidhowrka gudaha waa sax, xeerkan idin horyaal buu ku jiraa in la magacaabayo hantidhowr gudeed oo guddi wasiiraa oo madaxweynuhu magacaabayo iyo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta inay yeelanayso hantidhowr gudeed, reportkana ay siinayaan guddida wasiirada ah, dabeedna baadhistii wixii ay arkeen ay halkaa guddidaa kala xidhiidheen, annagana tahay taayadii external ahaydun ay tahay. Marka waa hubaal inuu imanayo waxa la yidhaahdo double effort ama dadaal isjiidhaya inuu iman doono. Haddii dee golahu ansixiyona sidaynu u kala duwaynunba xalun baa la raadin.
Haddii kalena xeerka iyagaa wax laga bedeli. Taasu waa arrin golaha hortaalo oo iyada ka sii hordhici maayo insha Allah. Waxaan filaya intaasay ku eegeyd.
Waayo, aad iyo aad u mahadsan.
Su-aashaan qaar loo weydiiyey waxay ahayd inuu weydiiyo markaad baadhis samaysaan heshaan inaan weli la arag dad loo xidhay waxba oo loo ciqaabay. Haddaan ciqaabtaa la helin, dee tuuganimadu joogsan mayso. Marka midka ugu muhiimsan waa in la helo weli cid loo xidhay aan ahayn xisaabka hoose. Ayuun baanu weydiin lahay oo weli dadkaasi loo qabtay, sida madaxda sare ee qaranka, wasiirada, agaasimayaasha guud, kuwa maamulka. Dabeedna baashu markaas bay joogsan kartaa.
Shaqada hantidhawrka guud waxa weeyaan ama awooddoodu ay tahay baaris iyo ka warbixin. Marka su-aasheeda koowaad haddaan kolay dalka waxaa ka jira musuqmaasuq badan sida anigu la socdo, auditna wuu jiraa, systemna wuu jiraa kolay lagu baaro ama lagu laisku dayo lagu controlo musuqmaasuqaas. Marka waxaan isweydiiyaa, wuxuu yidhi waraabihii ma reedabtaan reedabtii hayn miisaanka roorahayn iyadoo waxaasoo dhimi jirta, haddana weli waxaa muuqataa inaan la helin solutionkii saxda ahaa ee lagu controli lahaa. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan lacagaha hay-adaha dowladdu qabato, sida iibsiga ee dawooyinka iyo garoomada ee dhakhtarka Hargeysa uu qabto, ma leeyihiin dokumentiyo lagu qabto oo idin diiwaan gashay? Waa su-aasheeda koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan nidaam xisaabeed looma samaynin hay-adaha caalamiga ah. Talabixin ma ka bixiseen? Taana guddida dabagalku waxaan jeclaan lahaa inay verification ku samayso. Se sideed u sugtaan mashaariicda hay-adaha caalamigu ay tooska u fuliyaan ama tooska u siiyaan hay-adaha ama dowladdaba, wasaaradaha kale, si aanay duplicate u dhicin ama mashruuc laba meelood looga siinin funding? For example, ama su-aasheeda ugu dambeysana waxay noqonaysaa DP World 35% ayaynu ku lahayn, sida hore su-aashii lagu weydiiyey ka muuqatay ama sida anigu aan qabo, waxaa muuqata sharekeennii inaynaan wada helin ama aynay caddayn sharekeenaasi waxaa nooga soo baxaa. Marka 35%-ka aynu lahayn, ma cidaynaan weyn ba ayaa waxay nala oo qarsoon ayna taan noo caddaysid? Aad ku mahadsantay.
Sharcigan wuxuu odhanayaa qofku ilaa iyo maxkamadi ku caddayso waa innocent, waa eedaysana la yidhahdaa. Horta marka halkaasaynu istaagaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaynu isa soo taagaynaa, aan idinku bushaaraynaya inaynu samaynay imika website weyn oo World Banku inaga caawinayo oo qandaraaskiisii bangiga adduunku iminka bixiyey, wax badan badan oo features inagu soo kordhinaya. Laakiin midda innaga haddaynu Somaliland nahayna weligeen isweydiinay waxa weeyaan, bini aadamku wuxuu leeyahay wax la yidhaha black list. Bini aadamku black list buu galaa. Goormaynu inagu samaysanaynaa black list? Kaa la xukumay imise sannadood ayaanu shaqo dowladeed iyo lacag qaban karin? Ma jirto meel aynoo taallaa. Macnii intaynu wax kale ku wareegayno waa inaynu waxyaabo aasaasi ah oo ummadda wax taraaya aynu buddhig ka dhigno. Marka taas waa taa oo qofkii lama publish garayn karo ilaa iyo uu noqdo dembiile maxkamad horteed kaga caddaaday, oo lama odhan karo jamacii hebel baanu xisaab xidh kusoo daraynaa, oo dee in fadeexad noocaas oo qofkii hadduu berri dembigii lagu waayo, qofkii qoray baa dembiile noqonaya markaa, oo macnihii sumcaddiisii meel kaga dhacay. Ma jira nidaam musuq maasuqa lagu baadho iyo system aydu raacdaan? Baadhis kastaa waxay leedahay wax la yidhaha checklist. Imika waxaanu samaynay checklistka kharashka. Checklistka kharashka waa maxay? Marka mushahar la bixinaayo, maxaa looga baahan yahay voucherka inay ku lifaaqnaadaan? Ma shan documents baa looga baahan yahay? Ma lix documents baa looga baahan yahay? Ma 10 baa looga baahan yahay? Markuu qandaraas noqdo, imsaa looga baahan yahay?
Markuu noqdo habeendhax, imisaa looga baahan yahay? Qofkan habeendhaxa la siiyey ma baxay? Feedbackii ka soo noqday waa maxay? Waxyaabahan iminka waa laga yaabaa inaad wasaaradaha qaar martaan. Waxyaabaha qaar aanu iminka barnaanu u dhignay ay ku shaqeeyaan bay ka mid tahay nidaamkaasu. Waxaanaan ku qanacsannahay wasaarad kastoonu mar taabannaa inaanay doorka dambe sidii hore ahayn, oo markaanu ku noqonno ma aragno iyadoo sidii hore ah completely, iyadoo wixii hore wax badan iska beddeleen ayaanu ku noqonnaa. Lacagtan cusbitaallada miisaaniyaddana kama muuqato, xisaab xidhna kuma jirto. Lacagtan koroonaha xaggay? Su-aal dambe oo xildhibaankii dambe weydiiyena way Ibraahim weydiiyey bay isku daba jiraan kolley. Waxa weeyaan dhammaan horta cusbitaalladoo dhan buugaagta wayna soo marayaan. Warqad baanu u qaybinay inaan cusbitaalna isticmaali karin waxaan laga daabacan madbacadda qaranka. Madbacadda qarankuna ma daabacdo inaanu idhaahno ilaa aanu idhaahno buuggaa tiradiisu halkaasay ku joogtay, halkaa uga dhaqaajiya. Marka la soo celiya madbacaddu soo shaambadaysna waana lagu soo celiyaa, dabeedna record baanu gelinaa. Tii markuu meeshaa ku baxa ayuu baadhaayo waa inuu sii qaato maxay buug qaateen sanadkan, adigoo ku hubaysan maxay buug qaateen oo garanaya oo aan iyaga weydiin baad leedahay 16,000 ee buug maxaad ka isticmaasheen? Intaasaanu isticmaashnay, intii kale madaxa ka tiri. Horta nidaamkaasaanu ku lagu kantaroolaa kharashyada iyo waxaan leeyahay dakhliyada ay qabtaan cusbitaalladu. Waxaa timi duplicate-ka mashaariicda hay-adaha. Inta badan hawshaas waxay u taallaa wasaaradda qorshaynta sidii ay u kala duwi lahayd inuu duplicate dhaco. Actually waanay dhacdaa oo abaaraha bay dhacdaa in meel keliya 10 jeer lays kolba hay'ad wax geysay, mid kalena ka daba geysay, iyadoo halkan lagu baktiyaayo oo halkan biyo looga baahan yahay, tanoo raashin u baahan inay biyo u geeyaan, tanoo biyo u baahanna raashin u geeyaan. Marka waa duplicate dhacaa oo isagana kolley dee u baahan ku talagelkiisa iyo sidii loo kala duwaayo. Waxaa timi DP World. DP World horaan uga jawaabaan filayaa xidhiirka naga dhexeeya deynta uu yahay iyo xeerku intuu noo heshiisku.
In yaran kaa dhex galo. Aniga su-aashii jawaabteedii very specific kama dhigin. Waxaan kaala hadlay lacagta coronaviruska ase auditor waxaa
Maan taadii soomaan gaadhin.
Ma wixii o dhan jamac baad iga wada jawaabaysaa adiga?
May, su-aalahaagii maayo, kuwii kaa horreeyey.
Su-aalood weli waa
Soo socda. Way soo socota.
Xildhibaan Maxamed, su-aalo badan bay xildhibaana weydiiyeen.
Waan soo taxay.
Intii oo dhan baa isku darnay, way ku soo gaaraysaa jawaabta. Marka uu dhameeyo ayaad xaq u leedahay inaad tiraahdo su-aasheedii lagama jawaabo.
DP World baan maraayay. DP World aniga iyada ka jawaabay. Waxaan soo gaadhay su-aasha ah haamaha dekedda, coronavirus, sababaha kororka lacagta. Waa ta koowaad, haamaha sida institutionadii horaan sheegay, markii hore waxaa haysan jirtay shirkad private, waa tii lagala wareegay, dowladdaa la wareegtay. Waa institution markaa kharashkiisa iyo dakhligiisa laysu eego ma u maray waddadii saxda ahayd oo aan miisaaniyadda dowladda dhexe lacag ugu jirin. Haamaha dowladda miisaaniyadda lacag uguma jirto ta ay qabtaan mooyaane. Ta ay qabtaan ayay kharashka u isticmaalaan. Waxaa barbar socotay inay bixiyaan labada saddexdan sano u dambeeyey, waxay bixinayeen lacagtii shirkaddii lagala wareegay ay yeelatay, waxaa bixinaysay haamaha bixinayay. Sanadka 2021-ka waxaa laydinku soo daray miisaaniyadda iyadoo subheadhadeedu detailed yihiin, kharashkeeduna detailed yahay ayaa ku jirta, oo ay kolley ka mid tahay deymaha ay dub u bixinayaan ee shirkadihii lagala wareegay haamaha ahaa. Dekaddu waxay qabataa serviceyadu. Serviceka ay qabato dowladda dhexe iyadana sidoo kale miisaaniyad uguma jirto. Keliya dowladda dhexe waxay ku soo xaraysaa oo muuqda lacagta stamp duty-ga ee ay qabato ee dakhliyada raaca. Laakiin qalabka ay isticmaasho, hadday yihiin tugboatyada, pilot boatska, baalahan noobiyada ama navigation aidska, qofba siduu yaqaano, haddii ay waxaasoo dhan tahay shaqaalaheedaba, waxaa lagu deberaa tacriifadda maraakiibta serviceka loo qabto. Waayo dekaddu iminka iyadu handling ma qabato, lacagtii handlingka waxaa la wareegay DP World. Laakiin dekaddu waxay qabataa keliya lacagta la yidhaahdo serviceka ee ay kaga kiraynayso tugboatka ama kaga kiraynayso laashka ama kaga kiraynayso noobeedaha. Lacagtaana si gaara ayaa loo baadhaa, report baa laga soo saaraa. Laakiin iminka 2021-ka waxay raacsan tahay miisaaniyaddan laydiin soo gudbiyey, waxaana ka mid noqon doontaa buuggaagta golaha la hor keeno, maadaama aanu raac.
Gudoomiye, waa taa faraca cashuuraha badda, soo maaha?
Waa faracii badda iminka u dhigantaa.
Farcii badda anigan lahaan dhalin ma qabato, waxay qaadaa waxa weeyaan marine service charge unbay qaadaa oo taaggan laga kireeyey iyo wixii la mid ah. Sababaha kororka lacagta, sababaha lacagta kororka keentay, taas waa arrin ka khaasa oo markaanu baadhisteedanu dhammaato ayaa iyada reportkeeda kolley sidii gradualka ayada u korodhay aanu ku soo saaraynaa, oonu odhanaynaa markii horreysay intaasay ku bilaabeen, markii dambe intaasay noqotay, sababtay ku noqotay waa sidaa ama ma aha, maxay ku qabteen lacagtii markaanu dakhliga isu geyno, maxay ku qabteen, dabeedna waxay ku qabteen wax viable ma yihiin mise ma aha. Waxay ka soo baxaysaa reportka baadhistayada iminka socota iyadu.
Iyadoo kolley deega dhantay su-aasha aadna uga mahadnaqayo, kolley as a general auditor awood waxaad u leedahay sharciguna kuu siinayo si aad u ogaato lacagta jawanadii aad siiseen iyo aviationka oo dadka ka baxaya cadday flightada inoo imaada 18kii saacadoodba qofku waa inuu hadduu xitaa dalka ka baxay shalay soo noqonayo, hadduu joogo waddanka 78 saacadood wuxuu sharciyan u qaadanayaa another COVID-19 test iyo another 45. Marka haddii aad consolidation ku samayso bixitaanka iyo cashuuraha la qaaday, roughly waad heli kartaan intay tahay. Waana mid aad awoodda u leedahay inaad aviationka iyo aad la hubiso, maxaan ku rahday, intay jareen. Waana qura ee ka soo bixi karto, not 100% accurate, laakiin very transparent, qarcin karaa sharci shacabka iyo cashuurta dowladda laga qaadaya.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. In yaraan halkaa kuugu daro. Marka baadhis la samaynayo, sida aad sheegtay, keliya kuma kalsoonin annagu buuggay qaateen iyo maxay qabteen, laakiin waxaa khasaba inaanu soo qaadno statisticska aviationka oo cross checking lagu sameeyo. Marka baadhis la samaynayo meel kale lama eego, waxaa lagu eegaa in cross checking lagu soo eego waxyaabaha kale ee kuu saxaya. Waana runtaa oo baadhistu 100% accurate ma noqoto, laakiin waa inaanu material u noqonin waxa aan accurate-ka, inuu number yaroo percent yaroo gaaban oo international la aqbali karaayo uu yahay ayaan filayaa. Reportna kolley wuu ka soo bixi doonaa insha Allah.
Roolka iyaga lacagtay ka soo xaroota iyo ta dowladdu ay ka qaada cashuurta dekeda Berbera, saan filaya kama muuqato xisaab xidhka. Taas waa su-aal oo bal iyaga dekeda Berbera lacagta ka soo xaroota aan ahayn ta DP, laakiin dowladdu qaado, iyo taa haamaha. Waxaa kaloo iyana aan doonaya inaan aad iyo aad u dul istaago lacagta laga qaado coronaviruska. Anu waxaan ahay guddiga arrimaha bulshada ee arrimaha qaabilsan, uu guddoomiyahana nooleeyay Maxamed Meedhane iyo Axmed Salaaxi aan ka mid nahay. Lacagayaga la qaado taada uga yaabso waxa weeye waa tan laga qaado qof kastoo duulaya coronaviruska. Waxay ku bilaabatay $13, iminkana waxay maraysaa 45. 2 bilood ka hor aniga iyo inankaygaa ku baxay, $90 baan ku bixinay. Lacagtaa boodada intaa leeg ma noo sheegi kartaa from 13 to 45 within less than a year waxay ku korodhay? Lacagtaa markaan qiyaasay flightada inoo yimaada, afar flight Dubaya, waxaan jeedaa afar Ethiopian Airline ayaa baxa wiigii, waxaa baxa laba flight Dubaya iyo labo Daala iyo labo Alcarabiya. Haddaan isku daro 10 flight weeye. 10-kaa flight haddii aan rabbi soo qiimeeyo waxay noqonaysaa 100, inkastoo flightada badankooda ay qaadaan 100 and change. Haddaan 45 aad ku dhufto waxay noqonaysaa markaa thousand. Thousandka marka lagu dhufto wiigii waxay noqonaysaa 45,000. 45,000 markaan yearkii ku dhufto waxay noqonaysaa 52 weeks. Waxay soo baxday lacagtaasi 2,340,000. 2,340,000 waa lacag aad iyo aad u badan. Ma idinka muuqataa incomeka ay generate gareeyaan wasaaradda caafimaadka? Wasaaradda caafimaadku income badan bay soo xaraysaa, dawooyin badan ay qabataa, service bay samaysaa. Haddaan markaa qiyaaso lacagtaasoo qura oo loo qaybiyo mushaahar ahaan shaqaala 1,500 ah, waxay u helayaan qofkiiba $1,560. Shaqaalahaasoo kala duwan, 1,500 oo shaqaalaha. Weliba waxaan aaminsanaya intaa ka badan wasaaradda soo xarayso. Haddana mar walba waxaa la leeyahay dhaqaalo looma hayo shaqaalihii. Taas aniga waxay ii muuqataa ka audit ahaan sideed uga hawl gashaan, maxaad se ku justify garaynaysaa Lacagta intaa leeg waa $45 per person. Taa waxaan kaa codsan lahaa, waxaana noo sheegtay inaad jawanada ay ku gooyaan aada haysaan. Ma ka muuqan kartaa xidhitaanka maaliyadda ee sanadkan 21-ka lacagtaas oo si fiican u qeexan oo ka muuqan iyo jawanadii?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, hanti dhowre, qodobka 55aad ee dastuurka Somaliland, fiqradiisa lixaad iyo toddobaadba waxay ku siiyeen inaad sanad walba xisaab xidhkiisoo dhammaystiran inaad soo gudbiso. Xisaab xidhkaagan sanadkan 31st December 2021 waxaa ku qoran 2021, oo waxa macnaheedu yahay inuu xisaab xidh dhammaystiran yahay. Maadaama dastuurku ku siiyey xisaab xidhka inaad soo dhammaystirto, haddana riboortkaagan ay ka muuqdaan ama lagu arko meelo fara badan oo aanay ku jirin dhammaystiran, sida hay'adaha gaarka ah iyo sida DP World, shirkadaha madaxa bannaan aanay ku jirin miisaaniyadaha. Waxaa kale oo miisaaniyadda aanay soo dhigin supplementary budget oo aanay ku jirin iyaduna xisaab xidhkeedii. Waxaa ku qoran in aanay ku jirin 25 wasaaradood, shirkadaha ganacsiga oo 10 ah, mashaariicda JPLG oo hal mashruuca iyo sanduuqa horumarinta maaliyadda oo hal mashruuca. Marka sidee baan u odhan karnaa xisaab xidhkaagan sanadkan wuu dhammaystiran yahay iyadoo aanay maaragtay waxyaalahaasoo fara badan ka maqanyiin? Taasi waa su'aal. Su-aasha labaad ee aan ku soo gudbinayaa waxa weeyaan, wasaaradahan ay aad waliba wasaaradaha ugu waaweyn waddanka, xisaab xidhkoodii meesha waxaa ku maqan, waxaa ka qoran in iyaga hantida guud aada soo liis garaysay, hase yeeshee in wasaaradaha aan wax dabagala ama wax xisaab xidh oo aad aduu soo baaray adigoo hanti dhowrka guuda aanay meesha ka muuqan. Su-aasheeda waxaa ku xigay waxa weeyaane kale, maadaama aad u tahay xafiiskii hanti dhowrka guud, xafiiskaaga wax dabagala ama baadhis ama auditing ama lagu sameeyey intii sanadoodu jiray?
Qodobka 13aad ee xeerka, muxuu ahaayey, hantidhowrku waxa uu sheegayaa in la sameeyo abuurista commissionka howlaha hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu yeelanayaa guddi maamul oo loo yaqaano commissionka howlaha hantidhowrka oo ku koobnaan doona ilaa xubnood. Commissionkaasu ma jiraa guddoomiye mise weli waa qabyo? Waxa kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, riboortka waxaa ku qoran sagaal ribood, sagaal qodob oo ah waxyaabihii findings ahaa ee aad ka hesheen warbixintiinii 2020. Sidoo kale waxa aad sheegteen sida ku cad riboortka laftiisa aragtida auditka oo taabanaysa waxyaabihii aad soo jeediseen riboortkii 2019 oo aan iyana la qaadan. Macnaha waxa weeye, wasaaradaha ama dowladdu cid ciddii riboortka u dirteen may qaadanin soo jeedintiinii 2019. 2020na riboort kaloo kasi daran baa keenteen. 2018kiina waxa laga yaabaa qaar kale inay jireen. Waxyaabahaasoo khaladaada oo ku wajahan nidaamka maamul xumo ee nidaamkiina dowladeed ka jira, sidee buu ay transparent ku noqonaya inaad shaqadaas sii wadaan, inay shaqadaas noqoto mid horumar aynu ka samayno systemka hufnaanta maamulka lacagta ee dowladda?
Su-aashayda aan doonaya hantidhowrka guud ee waxaan weydiinayaa hantidhowrka guud isagoo mahadsan, sidaynu wada ogsoonahay, qaybta cashuuraha shidaalka tacriifadda inoogu qoran per barmiil naaftada oo kale iyo batroolka. Naaftada waxa weeyaan tacriifadda inoogu qorani $16.16 per barmiil. Batroolka oo kale per barmiil waxaa cashuurta tacriifadda ku qoran ay tahay 19.1. Sidoo kale cashuuraha laga qaado naaftada soo gasha dalka ee ka soo gasha xuduudaha sida Wajaale, Balligubadle, Allay Baday, Faraweyne iyo meelaha kale xuduudaha, waxaa lagu cashuuraa oo laga qaadaa dadka per barmiil naaftada oo kale $26.2, iyadoo tacriifadda ku qornay 16.16.
Difference u dhexeeya hantidhowraguna waxa weeyaan $10 per barmiil. Lacagta intaa leeg ee dadka laga populationka laga qaado, ma ka warhaysaa meeshay ka maqan tahay? Waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto xogta aad ka hayso iyo si aad ula xisaabtanto. Ee qodobka labaad u dhaafaya waxa weeye, matalan, Hantidhowra guud marka aad la xisaabtamaysaan wasaaradaha, waxaa inta badan u yeedhaan, waxaa u sareeya wasaaradaha wasiirka iyo agaasimayaasha. Waxaa la xisaabtantaan agaasimayaasha idinkoo matalan agaasimo iyo wasiir la xisaabtii ku socoto, xisaabiyihii guud ee qaranka uu la xisaab Hantidhowrka guud la xisaabtamayo. Waxaa laga yaabaa inta badan inay dhacdo in wasiirkii iyo agaasimihiiba isku mar la bedelo. Isbedelkaasi markuu dhaco, hantidii iyo xisaabtii socotay yaa u raacdaan? Waxaa kalaan su-aasha saddexaad ka baxaya, Hantidhowre guud ee sidaynu ogsoonahay waxaad qaranka u qaabilsan tahay wixii hanti lunta ama musuq gasha inaad la xisaabtanto. Wixii aad gasho ee musuqa, maadaama aad haddeer jawaabtii lagaa weydiinayay ka soo saartaad kaga jawaabtay, annagu ciidan nama nihin, waxaan u gudbinaa institutionka maxkamadoo kale. Markaa adiga Hantidhowre guud ma waxa weeyaan oo keliya inaad dadka u sheegto awoodda aad leedahay, maadaama aad aragtay musuq iyo hanti la lunsaday oo aanad awoodahay inaad xidho? Shaqadaadu waxay tahay inaad dadka u sheegto. Aad iyo aad u mahadsantay.
Su-aashii ugu horreysay, maxay uga muuqan waayeen? Ma ayagaydaan dabagal ku samaynin? Ma meel kaley marayeen? Waxa weeyaan, waxaan filayaa ugu yaraan saddex su-aaloodoo noocaa ku saabsan ama afar waan ka jawaabay oo ku saabsanaa intaa oo ahayd maadaama aanay miisaaniyadda la soconin. Waxa weeyaan, xisaab xidhku wuxuu ku salaysan yahay miisaaniyaddii lasoo gudbiyey. Su-aashii kale ahayd, commission buu xeerku idin farayaa, commissionkii ma la sameeyey? Waa run, commission shaqaalaha ah ayuuna farayaa, laakiin cidda samaynaysa annaga ma aha. Commissionku wuxuu farayaa inuu madaxweynuhu soo magacaabo. Marka annagu waanu sugnaa un, marka lasoo magacaabo aanu sugaynaa un, laakiin cidda magacaabaysa annaga maaha ee xeerku sheegaya, waayo annagaaba qayb ka ah, laakiin madaxweynaha laga sugaya iyada, annaga maaha. Recommendationska iyaga waxyaabaha waan isu soo geegeynayaa su-aalaha wixii isku mid ah. Recommendationskiina aa hesheen waxyaabaha ka midka ah lama dabagalo oo waxaad tidhahdeen tii hore lama fulinin, yaa fulin lahaa iyo maxaa loo fulin waayey? Waxay jawaabtu noqonaysaa, markii hore aynu sheegno sababtan aanu baak ugu soo gudbinno resultka xisaab xidhka nooga soo baxay waa modelku jawaabta uu siinayo inay shaqadaa qabtaan oo ay ayaguna yidhaahdaan ciddii ma la fuliyey, annagana jawaabna soo siiyaan. Waayo annagii baa markii sharcigu wuxuu naga dhigay parliamentary buu naga dhigay. Marka nidaamka raacidda Westminster modelka ee xeerka laynoogu sheegay ayaa khasbaya inaanu siyaabo noocaasa u marno. Waxaa timi tacriifaddii shidaalka oo uu xildhibaanku aada uga dhawaajiyey, maybe inuu shidaalka keeni jiray. Waxaa jirta cashuur buu ereygu isticmaalay. Horta waa cashuur, ma hubo inuu serviceka ku jiro, laakiin dekadda marka laga qaadayo waxay ka kooban tahay cashuurtii dowladda iyo serviceka haamaha. Marbaa laga wada qaadaa, qofka laba jeer lagama qaado, laakiin wasaaradda maaliyadda u shubta. Kuwa xuduudaha 26-ka xildhibaanku sheegay tacriifadda kolley annagu maanaan arag, laakiin kolley baadhitaanada hadday jirto way nooga soo bixi doontaa lacag siyaadii hadday jirto iyo haddii lagu daray lacagtii haamaha. Waayo intaan ognahay haamaha laftooda xuduudaha cid bay geysteen. Marka waa shuqul kootarabaan, iyadoo waa sheeko ka baxsan weli nidaamkeennii caadiga ahaa. Waxaad la xisaabtantaan agaasimayaasha iyo shaqaale hoosaadka un, wasiirada dabeed la bedelaa. Horta nidaamka baadhistu waxa weeyaan in lala xisaabtamo qofka technocratka, qofka gacanta ku haya. Wasiirku cash book ma hayo, wasiirku jeeg ma jaro, wasiirku vouchero ma xafido. Cidda shaqadan qabataa waa cidda technocratka. Marka isaga documents uu isku dhaafinayo, uu leeyahay waxaan waxa iga khalday wasiirka ama waxa iga khalday wasiir ku-xigeenka iga sarreeya, Ee isagu evidence keeno uu wasiirkii ku riixaayo, markaasay wasiirka u gudubtaa. Laakiin inta ka horeysa waxay joogtaa ma raacday qofkan admin and finance-ka ama agaasimaha guudu xeerku siiyey, ma raacday tallaabooyinkii lagaaga baahnaa inaad kharash noocana u gasho. Xildhibaan Mukhtaar oo si aad
Su'aalahaygii kama jawaabin, anaa ka horreeya Xildhibaan Mukhtaar.
Waxa su-aalaad waxay ku saabsanaayeen hay-adaha madaxa bannaan kuma jiraan.
May, waxaa su-aasheedu waxay ahayd, maadaama ay warbixintan aad sheegaysid in meesha ku qoran inay 2021kii xisaab xidhkeedii oo dhammaystiran inuu yahay.
20-kii maaha.
Oo ay xisaabo fara badan ka maqan yihiin, sida aad xagga ku xustay, qaar dowladaha hoose ha noqdaan, qaar hay-adaha madaxa bannaan ha noqdaan, haamaha shidaalka ha noqdaan, dekadda Berbera oo aad tiri awooduma lihi inaan la xisaabtamo.
Ma odhan kelmadda, maan odhan awood ma lihi, maan odhan.
Xisaabo gaara leeyihiin oo hanti dhowr gaara u yeedhaa, taasi macnaheedu waxay la xisaabtami karaysa.
DP World weeyaan taasu, dekadeenna maaha.
Su-aasheedu waxa weeyaan, maadaama ay wax fara badan ka dhiman yihiin riboorkan, miyaanay markaa qalad ahayn inaan annagu sidaa ku eegno? Waxaa loo baahan yahay xisaab xidh dhammaystiran. Dastuurkuna qodobkiisa 55aad baa tidhi, fiqradiisa lixaad iyo toddobaadba, waxaa loo baahan yahay golaha wakiilada in la keeno xisaab xidh dhammaystiran. Xisaab xidhkan ma dhammaystirna. Markaa sababahana waad soo qeexday, qaar aad kari kari weyday iyo qaar maamul ahaan iyo qaar shaqo ahaanba. Marka maadaama waxaan soo waafaqsanay inaan xisaab xidh dhammaystirnayn.
Axmed, ma dhamaystay?
Aan jawaabta taa kaa siiyo. Xisaab xidhku ma dhammaystirna, horena waan u jawaabay. Xisaab xidhka waxaa laga sameeyaa kolley inta farsamo ahaan u garanaysaa way garanaysaa miisaaniyadda halka ka soo baxday. Ka mar kasta kugu soo noqonayaana waa miisaaniyadda xafiiskan ka soo baxday golahan. 22ga haddii aad keeni weydaan xitaa hay-adihii dub uguma soo noqonayso golaha, laakiin waxaa ku soo noqonaya wixii goluhu ansixiyey xeerka ahaa.
Gacanta taaga. Gacanta taaga. Gacanta taaga. Gacanta taaga. Gacanta inoo taaga. Gacanta. Dee waad soo jeedisay. Haye. Hee. Ya. Waayahay, waayahay. Waayahay. Waxaan idinka codsanaynaa. Haynu codaynaynaa. Waynu codaynaynaa. Inta ogolay gacanta u taaga. Ogolaaday inay ansixiyaan 23 xildhibaan baa u codeeyey inaan xisaab xidhkii 2020-ka in la ansixiyo. Waxaa diiday 16 xildhibaan baa diiday. Waxaa ka aamusay saddex xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Saasay ansax ku tahay.